Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila calaa alظaalimiin, sala allahu calaa nabiyina muxamadi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Biidni illaahi subxaanahu wa tacaala waxaynu maanta isxusuusin doonaa qiso Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay fi lqur'aani alkariim fi suurati alburuuj. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam si faahfaahsan uga warramay. Waa qisatu asxaabi alukhduud, dadkii muuminiinta ahaa ee godadka iyo boolaha waaweyn inta loo jeexay dabna lagu shiday lagu guray, ku sabray iimaankooda, diiday gaalnimo inay dib ugu noqdaan. Cibrooyin badan baa qisadan ku jira, casharo badan baynu ka baranaynaa. Casharadaas waxaa ka mid ah dadka madaxda ahi hadday aanay caqiide saxa lahayn iyo iimaan xidha, had iyo jeer khuraafaad bay ehel u yihiin. Madaxda casrigana arrintaasi aad bay ugu badantay. Wadaad khuraafaadla ah, mid faaliyo ah, sixiroole agtooda lagama waayo. Waxaana had iyo jeeraale waxaa kalifaa xubu riyaasa, madaxtinimo jacayl. Marka madaxtinimo jacaylku haddaan iimaan aanu xidh ahayn oo aanu dabr ahayn, qofka meel xun buu gaadhsiiyaa. Gaalnimo, dilka oo gaalnimada ku xiga inuu dad madaxtinimada u laayo, xadgudub iyo tacadi iyo dulmi inuu sameeyo. Waxaana taa lagaga baxsan karaa uun in qofka madaxda ahi qalbigiisa Ilaahay uu ku xidho oo uu ogaado ka madaxtinimada bixiyaa inuu yahay Ilaahay, inta Ilaahay subxaana wa tacaala uu qoray una madax inuu ahaanayo. Maalinta ay ka dhammaatana, si kasta oo ciidamadiisa iyo awooddiisa iyo xeeladihiisu ay u badan yihiin iyo tabihiisu, in madaxtinimadu ay ka wareegeyso sida ugu fudud ay uga wareegeyso. Ilahay baa yihi: qul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa watanzicu lmulka miman tashaa watucizu man tashaa watudilu man tashaa biyadika alkhayr inaka calaa kuli shayin qadiir. Ilaahay baa maamulka iska leh. Waxaad tiraa Nebi Maxamedow, Ilaahay baa maamulka iska leh. Ilaahay subxaana wa tacaala cidduu doonu madaxtinimada siiya, cidduu doona u ka qaada. Oo xaggan saray madaxtinimadu ka imanaysa, maaha xagga hoose. Kuwo waxaa jira madaxtinimo doonka waddo kasta u mara, wax saxa iyo wax khaldanba sameeya say madax u noqon lahaayeen, oo dadkuna ay isleeyihiin marnaba ma gefayo inuu madax noqdo, oo haddana aan madax noqon. Waxaa kaloo jira kuwo madaxtinimada kuwa doonaya ha noqdaan, laakiin is-ilaaliyo oo waddooyinka xun iska ilaaliya, Ilaahayna aaminsan oo hadduu Ilaahay u qoro inay noqonayaan aaminsan, kuna hadlaya arrinta noocaasa, oo iyagoo aan xoolo badan isticmaalin, dad fara badan abaabulin, haddana madax noqda. Waxay tusaalayaashaasi aada uga dhex muuqdaan doorashooyinkan ina soo mara ee baarlamaan hadday tahay iyo golo deegaaniyo. Waxaan garanayaa nin aanu aada saaxiib u nahay oo issharaxay, oo intaa uu sharaxnaa aada ismuu hawli jirin. Qola ay xisbi ka wada sharaxnaayeen bay mar isu yimaadeen. Markaasuu yihi: war anigu waxaan aaminsanahay hadduu Ilaahay u qoray inaan helayo, haddii kalena inaanan helahayn. Marka anu waxba qarjajac iyo hawl badan iyo dhibaato iyo qaad la daabulo iyo waxa anigu geli maayo. Haddaa maxaad iska sharaxaysaa, maad iska daysid bay yidhahdeen. Manaa hadalkaasi aad buu u geli waayey. Lacagtuu isticmaalay ee doorashada u isticmaalay wax aada u yar ba ahayd, oo isaga oo in yar isticmaalo oo kumanaana iyo nin malaayiin bixiyeyba ayaa isgarab fadhiyey. Haddana wuu soo baxay, madaxtinimada markaa uu ku socday uu gaadhay. Marka waa in la badiyo aaminaadda ah wuxuu Ilaahay bixiyo un in la helayo. Allahuma laa maanica lima acطayta walaa mucطiya lima manacta. Marka waa in waddadii arrintaa lagu gaadhayey hadday arrin saxa tahay waa la maraya, oo asbaabta de waa lala imanaya.
Shareecadayna faraysa, laakiin waa inaan arrintaasi loo socdo loo marin waddo kasta oo Ilaahay subxana wa tacaala mid raali gelinaysa, mid ka cadhaysanaysaba ah. Waxaa kaloo qisadan aynu ka baranaynaa dadka ahlubaatilka ahi waxay aada ugu dadaalaan baadilkoodu dabadood mid sii jira inuu noqdo. Bal ninkaasi saaxir buu ahaa, baadilnimada madhabkiisa iyo caqiidadiisuba ay caddahay. Haddana markuu awooddiisa ka webiyey, wuxuu doonayey qof dhalinyaraa sixirka inuu ku reebo si uu sixirkani dee muddo uu sii socdo, usii shaqeeyo. Markaa dadka xaqa aaminsan iyo dacwadda xaqa ah ayaa u mudan inay yeeshaan himada noocaasa, oo intay iyagu joogaanna juhdi iyo dadaal badan ay ku bixiyaan faafinta xaqa iyo la dagaalanka baadilka, isla markaana ay ku dadaalaan cilmigooda iyo aqoontooda iyo caqiidada saxda ay aaminsan yihiin iyo dacwadda toosan inay cid u sameeyaan inta ay nool yihiin, iyaga dabadood waxa weeyaan sii wada, si ay dacwaddan saxdi ay u noqoto mid sii socoto oo laysu dhiibdhiibo. Waxyaabaha kale aynu ka baranayno qisadan waxaa ka mida, soo hore baynu ishaaray, Ilaahay subxaana wa tacaala hadday dadku arrin doonaan, Ilaahayna uu arrin doono, labada tee bay noqonaysaa? Tee Ilaahay bay noqonaysaa. Lilahi alamru min qabl wa min bacd, alaa lahu alkhalqu walamr. Maamulka iyo tasarufka caalamkan Ilaahay isaga ayaa iska leh, arrinta awooddeedana Ilaahay isaga ayaa leh. Wallahu gaalibun calaa amrihi walaakina aktar annaasi laa yaclamuun. Ilaahay subxaana wa tacaala arrinta uu doono isaga haalibku waa, cid kaga haalib noqon kartaa ma jirto. Saaxirka iyo boqorka iyo cidda la socotay waxay doonayeen inankan inuu noqdo saaxir. Ilaahayna muxuu doonayey? Inuu noqdo daacin ila altawxiidi waaliimaani walxaq, mid dadka ugu yeedha tawxiidka iyo iimaanka iyo xaqa. Marka tii Ilaahay uu doonayay bay noqotay, asbaabteediina Ilahay baa subxana wa tacaala diyaariyey oo saaxirkii ka sokoysiiyey nin sabab ugu noqday inankaa iimaan iyo tawxiid iyo diinta xaqa inuu qabsado, oo ah ninkaa raahibka ah. Ninkaasina sida muuqata juhdi iyo dadaal buu ku bixiyo, asbaabtii buu la yimi inankaasi uu ku noqon lahaa qof cilmiga barta, kadibna noqdo daaci dadka tawxiidka iyo iimaanka ugu yeedho, kufriga iyo shirkigana la dagaalama. Waxaa kaloo qisadan aynu ka baranaynaa oo caqiidada ahlu sunnaha ka mida ithbaatu karaamaati alawliyaa, in la sugo karaamada awliyada. Awliya waayo qofka weligaa Ilaahay baa inoo qeexay oo cid kale inay noo fasirto ugama baahnin. Alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu kaanuu yattaquun. Qof kasta oo muumina oo Ilaahay ka boqo, diintiisa ku dhaqma ayaa weli ah. Qolo goonnihii weliye maaha, reer hebel ama hebel ku dhalay welinimadu maaha wax la kala dhaxlo, oo ninkii dadku weligaa u yaqaanin markuu dhinto inankiisii oo taariku salaada ama Ramadaanta aan soomin ama diin ba aan shaqo ku lahayn ayay welinimadu ku wareegaysa. Welinimadu saama, welinimadu waa sifaad wanaagsan, waa iimaan iyo taqwa. Ilahay baa sidaa yidhi subxana wa tacaala. Welinimadu ma aha qofka in laga arko waxyaabo khaariqulcaada ah, sidii loo bartay khilaafsan oo ka baxsan. Waxyaabaha khawaariqulcaada la idhaahdaa welinimada shardi uma ahaba. Waxaa dhici karta qofku inuu yahay awliyada Ilaahay kuwa ugu darajo sarreeya, wax allaale waxa dadkaa kale lagu yaqaano ee loo bartay waxaan ahayna inaanay ka muuqan. Isagoo duulaya lama arag, isagoo biyo ku dul socda, isagoo waxaasoo dhan laguma arag. Waxaa kaloo dhici karta waxyaabahaasi gaalada kuwa ugu gaalnimo xun inay ka muuqdaan, duulitaan iyo shayaadiintu de ay qaadaan ama sixir dadka indhahooda uu sixray ba arrintaas ay ku timaado, isagoo hinduus oo timihiisa caabuda ama isagoo biyaha badda iska dul socda. Somadaan maqal hebel weli buu ahaayo masalluhu badda dul dhigan jiro, kaga tallaabi jiray oo biriishu noqon jirta.
Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala wuxuu yihi, haddaad aragtaan qof biyaha dul socda, dul lugeynaya ama duulaya sida diyaaradaha ama shimbiraha, wanaag ha uga markhaati kicina, waa weli, markiiba hala degdegina, markhaati beenaalaha furina ilaa adeegtaan camalkiisa. Waa qof saalixa oo ahlu iimaan oo ahlu diinaba ah oo acmaashii iimaanku ay ka muuqatay qalbigiisa, ilahay baa oga, mise sidaa u khilaafsan yihi, aada uga fiirsada arrinta noocaas buu yihi. Karaamaat lawliyaana waa arrimo xagga cilmiga ku saabsan ama kashfiga ku saabsan ama awoodda ku saabsan oo Ilaahay addoomihiisa wanaagsan qaarkood uu ka muujiyo. Karaamadu cilmi bay noqon kartaa, in qofka Ilaahay u yeelo faham khaariqa ama xifdi khaariqa, Ilaahay taa uu ku karaameeyo, uu ku maamuuso, inuu xifdigiisu yahay mid kii dadka mid aada uga sarreeyo oo rinkoodhka jabiyey, ama fahamkiisu uu sidaa yihi. Karaamay taasi qof u noqon karta. Karaama waxay noqon kartaa xagga awoodda, inuu Ilaahay xoog siiyo, xooggii bani aadamka iyo basharka la midka aada uga sarreeya. Saxaabigii Safiina la odhan jiray, maxaa Safiina loogu bixiyey? Isagoo ciidan la socda ayaa alaabtii ciidankaasi ay siteen uu kelidii qaaday, intay dooni qaadaabuu kelidii qaaday. Ilaahay baa quwadda ayaa awooddaa geliyey, markaasaa Safiina loo bixiyey. Xagga kashfiga ayuu noqon karaa, oo qofka in Ilaahay subxana wa tacaala tusaale ahaan araggiisa uu xoojiyo oo aragga dadku halku gaadhayey meel ka shishaysa uu gaadho. Cumar ibnu Khadaab isagoo Madiine jooga ayaa Ilaahay wuxuu u kashfiyey ciidan uu watay saxaabi la odhan jiray Saariya, oo markaa la heedateeyey oo qirinqiir la geliyey. Markaasuu halkaa kala hadlo uhi: yaa Saariyat aljabal, Saariya u ciidanka buurta kula eero. Kuwaana Ilaahay baa maqashiiyey hadalkiisii. Dee Cumarna waynu garanaya tawxiidkiisi iyo iimaankiisi iyo alla kacabsigiisi iyo jannaaba dee loogu bushaareeyey isagoo adduunyada dusheeda maraya, oo welinimadiisa wax shaki haba yaraatee kuma jiro. Marka inankan Ilaahay karaamaad buu ka muujiyey, karaamaadkaasoo ay ka mid tahay in Ilaahay uu ducadiisa markiiba ajiibo, inuu Ilaahay sababtiisa xanuuno aada u culus uu ku shaafiyo, liquwati iimaanihi wa tawxiidihi wa tacaluqi qalbihi billah. Iimaankiisa iyo tawxiidkiisa iyo xidhnaanshaha qalbigiisu Ilahay uu ku xidhnaabaa aada u xoog badnaa. Waxaa kaloo qisadan aynu ka baranaynaa shiddatu alkufaar, shiddatu cidaa'i alkufaar liahli aliimaani waltawxiid, cadaawadda ay u hayaan gaaladu dadka iimaanka iyo tawxiidka Ilaahay waafajiyey siday u darantay. Waxaad arkaysaa ninkaa boqorkaahi, ninkii markii hore ka mid ahaa la taliyaashiisa wuu dilay, ninkii caabidkahaa wuu dilay, inankaa inuu diluu isku dayey, waa u suurtoobi weyday ilaa wixii inanku uu faray uu sameeyey. Dadkii kale Ilaahay rumeeyeyna waa kaa ciqaabkaa daran mariyey. Waxa uu dadaalkiisa u badan ku bixinayeyna waa inay dadku diinta xaqa iyo iimaanka iyo tawxiidka ay ka noqdaan oo kufri iyo gaalnimo ay dib ugu noqdaan. Waxa kale aynu ka baranaynaa qisadan, qofka haddii iimaankiisu uu aada u xoog badan yahay iyo xidhnaanshaha qalbigiisu Ilaahay uu ku xidhan yahay iyo muuqashada aakhira ay u muuqato ee aragtidiisu adduunyada ay dhaafsiisan tahay, wuxuu taxamul iyo adkaysi u yeelanayaa dhibaatooyinka Ilaahay daraaddii usoo gaadhaya. Wuxuu ku sabrayaa, uu ku adkaysanayaa Ilaahay subxana wa tacaala diintiisa. Haddii qofka iimaankiisu uu daciif yahayna, imtixaan yar oo la mariyuu diinta xaqa uga tegaya. Markaa bal adigu isqiyaas labadaa keebaata. Wa min annaasi man yacbud allaha calaa xarf fain asaabathu fitnat inqalaba calaa wajhi. Dadka qaar baa diinta dacal yar ka haysta, halkaasoo kalu haysta, intaasu saasuu diinta u haystaa gebigeedaba. Dhibaatada u yari markay soo marto, khalaas, fariisay diinta ka baxaysa. Dadka qaarkoodna si xoog badan bay diinta u haystaan oo goos dambeedkay ku qaniineen oo amarkii Ilahay bay qaateen. Ilahay uhi: fastamsik biladii uxiya ilayk Dheg oo si adag u qabso waxyiga. Fastaqim kamaa umirta waman taaba macaka. Taladii nebigay qaateen. Rasuulku alayh isalatu wasalaam uu yihi: facalaykum bisunati wa sunati alkhulafaa araashidiin, caduu calayha binnawaajid, macnaa tamasakuu biha tamasukan shadiida, aada u qabsada. Marka diintu waa raasamaalka adduunyo iyo aakhiraba. Waynu aragnay dadku adduunyada si ay ugu sabrayaan wakti dheer si ay adduunyadan darajo uga gaadhaan, sabirkay u leeyihiin. Waxa Ilaahay agtiisa iyo aakhira uu ku diyaariyey baa u mudan in sabir iyo adkaysi loo yeesho. Diintuna waa taa arrimahaasi lagu gaadhayo. Marka Ilaahay addoomihiisa markuu imtixaamo, labadaasay u kala baxaan. Asxaabu lukhduud way sabreen oo lama sheegin qof axad iyaga ka mid ahaa oo diinta ka noqday. Walihaada ba rasuulku calayh isalaatu wasalaam uu ummaddiisa tusaale uga dhigay. Rasuulka oo Maka jooga oo muslimiintu mustadcafiin ay yihiin, kuwo laga awood baday la tunjilicsado, oo harhka Kacbada sidaa u jiqilaysan, ayaa saxaabada qaarkood oo diinta loo dhibay ay u yimaadeen. Markaasay yidhaha: "Rasuulka Ilahi, miyaad Ilahay nasri noo weydiinayn? Waana la dhibay." Way calaacaleen. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Ummadii idinka horreeyey qofka ka mid ah waa la keeni jiray oo miishaar baa hilibkiisa laftiisa lagaga dhili jiray, maa yasuduhu dalika can diini, arrintaasina diintiisa kama celin jirin. Diintanna Ilaahay wuu u gargaarayo, way taabogeli doontaa ee sabra oo adkaysta." Waxaynu qisada ka baranaynaa dadka iimaanka sheegta, dadka yidhaha ducaad baanu noqonaynaa oo dadkaanu diinta ugu yeedhaynaa, waa la imtixaamaya, yubtaluun, waa la imtixaamaya si iyaga laftooda loo kala shaandheeyo oo loo kala saaro. Kii arrintaasi ay ka dhab ahayd iyo kii ay sheegasho ka ahayd baa kala baxaya. Xasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamana wahum laa yuftanuun. Dadkuma waxay u malaynayaan aamanaa in lagaga tegayo, muuminiin baanu oon la imtixaam ahayn. Walaqad fatana aladiina min qablihim. Ilaahay subxana wa tacala wuxu uhi kuwii ka horreeyey, yani ummadda Nebi Maxamed, waanu imtixaano, waa la kala saaro, waa la kala shaandheeyey. Marka dadka waxay u qaybsamayan kuwa imtixaanka ku dhaca iyo kuwa guuleysta. Marka Ilaahay baynu horta caafiyo weydiisanaynaa oo imtixaan u yeedhan mayno. Nabiga calayh isalaatu wasalaam sidaa yidhi: laa tatamanaw liqa'a alcaduw was'alu llaha alcaafiya. Ilaahay subxana wa tacala hadduu ina imtixaamana, sabir iyo habaat ayaynu Ilahay subxana wa tacala weydiisanaynaa. Kuwa sugnaada ee sabra inuu Ilaahay subxana wa tacaala uu inagu daro, kuwa Ilaahay subxana wa tacaala liiskooda uu ina geliyo. Waxaynu qisadan ka baranaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa iyo siday u xoog badan tahay. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu doono awood ka hor istaagi kartaana inaana jirin. Waad arkaysaa inankaa inta jeere ninkaa boqorkii uu isku dayey inuu dilo, ee asbaabtii bani aadamku ay wax ku dili jireen oo dham ay shaqayn weyday, oo awooddii Ilaahay ay ka xoog ronaatay. Ilaahay baa awooddiisii ku badbaadiyey oo ku xifdiyey. Waxaynu qisadan ka baranaynaa marka dagaal lagula jiro cadowga, been in la sheego si dagaalka loogu guulaysta inay bannaantay. Ninka raahibka inanka muxuu ku yidhi? Saaxirku markuu ku qabsado waxaad tidhaahdaa reerkaygii bay habsaamiyey, reerkiinu markay ku qabsadaanna macallinkii sixirka ay habsaamiyey dhe. Labada midna may jirin, laakiin xeelo dagaal iyo arrinta noocaasi ay ahayd. Waxaynu qisadan ka baranaynaa ardaygu inay dhici karto inuu macallinkiisa dhaafo xagga aqoonta, inuu dhaafo wax dhici kara wey. Waxani waa wax Ilaahay uu bixinayo. Nebigu waa ka yihi: inamaa ana qaasim wallahu almucطi. Anu waan qaybinayaa un cilmigan iyo aqoontan, laakiin ka bixinaya ee dadka quluubtooda gelinaya waa Ilahay subxana wa tacaala. Saas oo kale xagga fadliga iyo wanaagga iyo ta'hiirka raadeynta waa dhici kartaa ardaygu inuu macallinkiisa waxa weeyaan inuu ku dhaafo. Waxaynu qisadan ka baranaynaa qofka muslimka ah ee Ilaahay uu u sakhiray arrimaha qaarkood Awoodaha qaarkoodna Rabbi uu siiyey, aqoon Ilaahay uu baray adduunyaba ha ku saabsanaatee, inuu uga faa'iideeyo arrinkaas inuu diinta Ilaahay ugu nusreeyo. Inankaasi cilmiga ibigu Ilaahay u fududeeyey, soo ma? Cilmigii ibiga muxuu uga faa'iideystay? Faafintii dacwadda. Iyo qof kastoo uu dabiibayaba inuu dhaa anigu kuma shaafiyo, Ilahay baa ku shaafiyay. Marka Allah suu kuu shaafiyo, Ilaahay rumee. Oo dariiqa uu dacwadda markaa u maray iyo wasiilada u adeegsaday, aqoontaa gaarka Ilaahay uu hibeeyey ayay ahayd. Ka macallinka sayniska dhigaya, ka xisaabta dhigaya, dhakhtarka, dadka aqoonaha kala duwan leh, waajib iyo xil baa ka saaran Ilaahay diintiisa kor u qaadisteeda iyo faafinteeda. Marka waa inay fursadaha iyo nicamka Ilaahay uu siiyey ay uga faa'iideystaan. Qisadan waxyaaba aynu ka baran waxaa ka mida iimaanku meel fog ma jiro, laakiin waxay ku xidhan tahay uun inuu Ilaahay qalbigaaga khayr ku ogaado uu ku siiyo. Walow calima Allahu fiihim khayra la asmacahum. Waafajinta Ilaahay unbuu ku xidhay, intaasunbaa kaa xigta. Waad arkaysaa sida dhaksaha ah ee markiiba dadka inankaas dacwadda u bandhigaya Ilahay u rumeynayeen. Marka waa catiyo Ilaahay uu bixiyo. Hada jeer qofku waa inuu Ilaahay iimaan weydiisto iyo hidaaya, oo inta Ilaahay uu siiyey inay usugnaato una siyaada u korodho. Ilahay waa inuu ka rajeeyo Rabbi subxana wa tacaala in badan uu ka baryo. Ilahay baynu subxana wa tacaala ka baryayna inuu iimaanka inoo quweeyo, tawxiidkana ina waafajiyo, istiqaamiya toosnaan iyo diin ku dhaqan inuu nagu arsaaqo. Ilahay baynu raxmadiisa weydiisanaynaa fi dunya walaakhira. Ilahay baynu ka baryaynaa barakooyinka samada iyo dhulkaba inuu inoo furo. Ilahay baynu weydiisanaynaa kayf iyo roob waxtar leh. Ilahay baynu ka baryaynaa abaarta inuu inaga dulqaado, inuu inoo dembi dhaafo inaga iyo waalidiinteen, kuwa nool iyo kuwa dhintayba. Wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kaiira.